Arrin maxaan rabaa inaan waxyar aan ka taabto nabadgelyada Lagdheera. Inta waqti ah ciddan jiiraankanna dhib dhexdeena ma dhicin. Waa jiraan, laakiin waxbaa soo baxaya, laakiin waan xalinayna. Hadda dhaara maxaa dhacay inay nin Boora lagu dilo banaani oo la iska dilo shar, nin un iska kaa bangad iska kaa dilo oo bangad iska kaa qaato nin muslim ah, waa dhibaato kale waaye. Marka maxaan leeyahay, daara leedartiin xanuunkan cudurkan aa u qabtiin ciddan jilaanka u qabtiin iska dhaafa. Kii hadda hadduu aabbaha dilay, Ilaahay baa asaga ka ama hadduu xoolaha ka qaaday, laakiin daara ninkan Booran waa beri buu xoolaha naga qaaday, aa qof dishin dhibaato kale imaanayso ayaa ka weyn. Dad badan maxaa jira reer dheera ah asaa arka aa ku faraxsanba nabadgelyo dhaceyso. Runtaa la sheemo kuma faraxsano nabadgelyada dhaceysa. Dad badan oo reer ku faraxsan haddaa ka mid tahay dadka Lagdheera aa nabadgelyo ku faraxsaneen oo jecel inuu dhiig daata jecel, haddaa ka mid tahay, walaalow, rabaa inaad dadkan iska saamixdin. Hadda waan isku dhex noolnahay, hadda dhib dhigama jiro. Marka aniga dadaalkaasaan wadnaa haddaan madaxna, laakiin dadaalkaas aniga kuma guulaysan kari haddii iniga aad aniga na dhabarjabanaysiin oo wixii la sameeyo waa ka dhamanaysiin, kuma guulaysayno. Maxaan rabaa inaan rag dheera haddaad tihiin, that's the problem. Haddaad tihiin reer Lagdheera, maxaan rabaa inaad nabadgelyada muujisin. Waa la yaab qof bangad iskala socdo inaad bangad iskala dhacdo oo aad disho oo haddana agagoyso. Dhaara marka duqeyda waa maqlay meesha fadhiyeen oo shirka tageen, maxay dhaheen nimankii? Maxay dhaheen Boora? Maxay dhaheen? Annaga meedka hawa la dilay bangada lagu gooye. Maxay rabeen inay, maxaa la diyo extra ama oo lacag kale in lagu siiyo. Maxaa qofkii bangad baa ku gogosan. Sharci adduunka sharcigana maxaa waaye? Hal gacan ah qofka ku dhufato hadduu dhinto waa la dhihi karaa accident, laakiin haddaa qaaddo qof aad gaarsiiyo 10 ilaa 11 bangad gaarsiiyo, maxaad niyadaada ah inaad dishaa niyo ku ah aad ku kaasiyaa niyo ku ah. Marka reer dheer haddaad tihiin, tafadal ammaanka hala muujiyo. Baasha ammaankan la keenay ana waqti buu nagu qaatay, sasab buu nagu qaatay, dhaqaale nagu qaatay, wax badan baa nagu qaatay, juhdi baa nagu qaatay. Laakiin inaad hal qof ah, hal shaksi ah inuu sameeyo arrinta ayada ah, uu ammaanka asaga ahaa intaan kusoo daalayna inuu dabagalo uu ka hadlayo, ma ficno. Marka ani maxaan leeyahay? Maxaa waaye qofkii wax qof kala gaarsiiyo sharciga hala tiigsado, sharciga ha la tiigsado. Dhiig anaga ma saamixi karno haddaan sharci la tiigsan waayo. Maanta kuwaa sameyn, beri kulaa sameyn, bardi kuwaa sameyn arrinta. Marka ani ma oranaya maxaa waaye inigana ninkan waxa dile oo kale matiin waxaa ma dhantin. Maxaa qof markuu wax dhaco inuu kan daqadaa fiican, haddii la keeno in la saamaxaa dhici kartaa, laakiin nin baa dili, annagaa dhiigga bixinaynaa, lacagta waan aruurinaynaa, taa ayada macquul maaha. Marka maxaan weydiin ninka asaga ah ciddi qaraabadiisa ah, tafadal ninka keena. Haddii la keeni waayo, soo ma aha, haddii la keeni waayo inagaan ila imaan. Laazim maaha inaad ninka walaalka aad dembi ku dhacdo. Markuu gardaran yahay gartiisu sheesma, markii uu gar leeyahana u hili. Qofka hadduu gardaran yahay in la qabto ayaa fiican. Marka sharci aan la tigsanaynaa hal raadiyo. Haddii la keeni waayo, aniga maxaan amraya, dowladku amraya qoyska asaga ka dhashay in la soo qabto. Maxaa haddaa tillaabo nooca qaadi wayno oo maanta aan samayn wayno, arrinta maalin kastay dhici. Waa laazim nin kale nin qof kale sharcilaan ku dilo waa in maxkamadda la tigso, sharci la tigso waay.